Aad gadaashiidaad ka maqashaan galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 21aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, oo ah caalim cumrigiisu ku bixiyey fidinta iyo uqidmaanta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan ku kala daysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar, balse Alle ayaa oofsaday 21 sano ka hor. Waxaa ka soo qayb galay galabta banaabaxa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xadigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Seeliciya iyo Weysiya. Waxayna halkan kalabta ku ogeen, sidaad aragtaan, dikriga Alleh oo sabaabkiisa ay u niyeysanayeen Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow. Inta uu socday banaabaxa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii wanaaggii Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, isagoona aad uga mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, kana sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay amniga.
Waxaa halkan lagu xusayaa Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheer Sheekh Soomow, oo dhala sheekheena jaliilka Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Soomow aabihiis ayaa halkan lagu xusaa, oo sheekh caalim ah oo in badan oo culummada magaalada Muqdisho ka mid ah diinta Islaamka baray. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno ziyaarada sheekhaas jaliilka ah. Waxayna tusinaysaa farxadda iyo ammaano amniga ka jira magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ee suurtageliya in si nabadgelyo ah magaalada Muqdisho siyaarooyin loogu qabsado, looga soo qayb galo, Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa in culummada halkan ka soo qayb gasha dalka iyo dadka iyo diinta u ducey doonaan in Ilaahay ummadda Soomaaliya quluubta iswaafajiyo.
Beledka beledul aamin, beled nicma, arla Soomaal xifdi iyo ammaan, dowla caadilo xasano, ahludiin, Ahlu Sunna Waljamaaca Allah na siiyo, bidcadii inta xunoo dhan Allah suuliyo, shartooda Allah naga kaafiyo, muslimiinta fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, diinul islaamkana kor waayahay Allah noo daahiri, ahalkiisa axbaabtiisa Allah badiya, cadadiisa Allah duleeyo. Sheekh Cabdiqaadir iyo inta walaalihiisa oo la kaalmaysane kulli amuurahooda taam.
Waxaan malaayiin jeer u mahad celinaynaa Rabbuna Rabbulciza. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaah baa mahad leh na soo gaarsiiyey ziyaarada in aan soo gaarno aba Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar oo loo yaqiino Sheekh Soomow. Ziyaaradan oo ah tii 21aad, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan xaadiriinta soo qayb gashay, mashaa'ikhda ahlu dariiqa ee kala duwan.
Amniga waa shayga ugu horreeya oo nolosha bini'aadanka aasaas u ah. Amni haddii aan la haysan lahayn, sidaan looma siyaarteen, loomana xuseen Allah u naxariistay guud ahaan mashaa'iqda dalkan soo gaarsiisay diinta Islaamka, waxayna ku timid dhiig ay u daadiyeen keesiyada qaranka. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.